Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq isxilqaan ah waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq cunno ah oo ay ugu talagaleen ciidamada jooga furmaha waxa ay ku wareejiyeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Aamina Saciid. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha degmada Boondheere Maama Seynab.
Ku yimid oo daljacaylka iyo taageerada ciidamadeenna yacni lagu fikiray in la garab istaago. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa dadkii ka dambeeyey fikirkan quruxda badan. Waana sidii bilow maanta, waa daahfur, waa la wadi doonaa. Waxaan u mahad celinaa saxaafadda, maxaan ku yidhaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Aamino, Maama Jawaahir, maxaan ku yidhahdaa, waaxyaha an alla intii ka soo qayb gashay, gabdhaha hawshaan beryahan ku jiray dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay war meeshaan kama bannaana, shirkeennu waa noo xiran yahay. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliskaba ee maalin walba hawsha u taagan, hambaliyo, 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 guul iyo horumar aan idin raja.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, waxa ayna sheegtay inay ciidamada yihiin kuwa aan ku seexana.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in aan u taagannahay dhiirigelinta iyo taageerada barnaamijkan aadka u quruxda badan leh, inaan ku daahfurno maantay, inaan isugu nimaadno sidee cadowga hadday ciidamadii baacsanayaan, hadday jiidda ku jiraan, hadday habeen iyo maalin taagan yihiin, xaggee wax ka qaldan yihiin. Waxaa inoo soo baxay in ay doorkii bulshada, abaabulkeedii, kicintii, dhiirigelintii iyo ka warqabka ciidamada intaba inay meesha ka maqnayd. Waxaana rajaynaynaa dhammaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel walba ay joogaan, waxaa waajib inagu ah inaan ka wada shaqayno, inaan taageerno ciidankeenna, ciidamada qalabka sida. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo tusaale wanaagsan ina siiyey. Marwo Zaynab, maamada qaranka, waxaan leenahay ayadana waxaan ka codsanaynaa dhiirigelinta, ka warqabka iyo haweenka markay isku xiran yihiin wax walba inoo soo baxaya. Waxay tahay ahmiyaddan waa abaabul ay sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed, waa abaabul ay u diyaargaroobayaan. Waxaan rabnaa meel walba iyo wakhti walbaba ciidankan tuutaha xiran inaan u noqonno garab. Waxaan naqaan annagu haddaan nahay haweenka ku dhaqan caasimadda sidii maalintii magaaladan Al-Shabaab laga bixinayay, sida goobtan hadda aan taaganahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadashay agaasimaha guud ee madaxtooyada Aamina Saciid, waxayna u mahadcelisay haweenka gobolka Banaadir.
Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane oo maar ku dhiiran inay taageeraan ciidankooda shaqada badan galay ilaa xalay, waxaanoo hiliba iyo waxaanoo alaaba kala hagahayay. Waxaana weeyaan saan u malaynaya ma aha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay. Arrintan way soconaysaa. Dalkan waxaa lagu xoreeyey dhego iyo muriyado iyo ay dumar Soomaaliyeed lahaayeen ayaa calanka buluug ah lagu saaray. Marka maanta oon ka cilmi badannahay oo aan ka xoolo badannahay inaan taageeri weyno oo aynu wax ay ku nastaan ciidankeenna siin weyno, horta taas waxay nagu tahay kulligeen ceeb. Saas darteed dumarku way dadaaleen, way dadaalayaan, way wadayaan, taakulayntan way soconaysaa. In maaragtay meel walba ciidanku joogin waa la tegi doonaa, dumarkeenna way ka daba mashxaradi doonaan, biyo iyo cunno iyo baad intaba way ka daba qaadi doonaan. Marka haatanana waxaan leeyahay tanu waa bilow, wayna soconaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dumarka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.